Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudana wadlahaantima meel kastoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barteen in idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, maanta waxaan idiin haynaa qormo kale oo ku saabsan arrimaha ka dhaca had iyo jeer waddanka Canada, gaar ahaan Toronto, oo runtii mar walba siyaabo badan isuba bedela. Ilaahay ha u naxariistay marxuumad Zahre Maxamed Cabdille oo ka tirsanayd beesha Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto iyo laba wiil oo ay dhashay ayaa toddobaadkan lagu aasay xabaalo ku yaala duleedka magaalada Toronto. Arrintan uu geystay marxuumadda saygeedii ama odaygeedii oo ahaa nin gacan ku-dhiigle ah, qowmiyad ahaanna ka soo jeeda dadka Hindiga loo yaqaano, ayaa waxa ay ahayd mid argagax iyo naxdin ku abuurtay guud ahaan dadka ku nool waddanka Canada, gaar ahaan Soomaalida iyagu u soo haajiray waddanka Canada. Kadambow dilku markuu dhacay ayaa si weyn waxaa looga hadlay dhibaatada ay arrintaasi ay keentay, iyadoo dad badani ay la yaabanaayeen sida wax u dhaceen. Muddooyin aad u dheer ama muddo gaaraysa in ka badan 20 sano ayay marxuumaddu ku noolayd dhibaatooyin uu ninka Hindiga ah ee gacan ku-dhiglaha ahaana odaygeedu uu u geysanayey. Waxaa dad badani ayba iska dhasaabayeen ama ay nafarta ku fiiqayn ninku inuuna ahayn Soomaali oo uu ka soo jeeday qowmiyadda Hindida ah. Waa tahay, Ilaahu naxariisto. Ka gadaalna waxaa la tegey xabaalaha dushooda. Xabaalaha ayaa la geeyey ku yaala duleedka Toronto, halkaa oo lagu aasay. Haddaba xabaalaha dushooda waxaan kula kulannay dad mas-uuliyiina iyo dad ehelka u ah gabadha iyada ah. Nuur Qase iyo Xuseen waxay ka mid ahaayeen eheladda dadka ehelka la ah gabadha geeriyootay ee marxuumadda ah. Waxaan weydiiyey Nuur Qase bal arrintan say ku dhacday iyo waxay ahayd iyo gabadhan inuu wax yar dadweynaha la qaybsado.
Waa nasiib darro, waa wax aad looga xumaado hooyo Soomaaliyeed iyo laba wiil oo dhashay inaan maanta muxuu hal god aan ku wada aasno. Taasna waa waxaan maanta hayno. Arrintaas gabadhaan oo aniga aan qaraabanahay, xitaa arrintan dhibaatada weyn oo u eersan karayna waxaa waaye ajnabiga la guursanayo. Gabadhan waxay guursatay nin Hindi, for example. Qofka Soomaaliga ama qofka dhalinyarka oo Soomaaliga, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxaan kula talinaynaa haddii uu guursanayo inuu guursado qof kale oo Soomaali ah, ama wiil Soomaali ama gabar Soomaali oo isdhaqan yaqaaniin, oo is luuqad yaqaaniin, oo isku diin yihiin, oo isfahmi karaan. Haddii ay isfahmi waayaan, dadka uu soo dhex geli karo oo la kala qaban karaa.
Waan gartay. Waxaa isaguna halkaan kula kulannay nin isagu ka shaqeeya ururada bulshada, isla markaasna ah dadka had iyo jeer siiya la talinta iyo counseling-ka marka qoysasku dhibaato ka dhex dhacdo.
And Zahro iyo Yusuf labadooda waxay ahayn my clients. Ayagoo isqaba ayay waddanka yimaadeen. Gabar Soomaaliyeed oo Kenya ku dhalatay ayay ahayd Zahra. Isagana Kenya ayuu ku dhashay, laakiinse wuxuu kasoo jeedaa jasiiraddan Seychelles. And markay yimaad Asalkiisana waa Hindi.
Asalkiisana Hindi.
And waxaa dhacday markay waddanka yimaadeen, gabadha aad buu u jeclaa. Jaceylkiisana wuxuu ahaa jeceyl xad dhaaf ah oo obsession. Ma rabin inay meel u dhaqaaqdo. Isagoo Ilaahay talent uu siiyey ninka Yusuf oo uu ahaa mechanical engineer, uu diyaaradaha injinkooda iyo baabuurtaba uu from scratch uu ka dhisi karay, oo samcad yaqaan heer sara uu ahaa, ayaa haddana wuxuu choose gareeyey ama uu doortay ama uu doorbiday inuu mar walba iyada daba socdo, uu u qaadimeeyo, uu maaragtay uu darawal u noqdo. Iskoolkay tegi jirtay iyadoon ride iyo waxba warsanin ayuu meesha taagnaa si uu usoo qaado.
Waa tahay. Haddaba aan soo dhaweeyo dadka maanta martida igu ah barnaamijka. Liibaan Gabeere waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Soomaalida ee magaalada Toronto, isla markaasna waa nin ganacsada ah. Liibaan, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad ka leedahay arrinta Ilaah u naxariista marxuumadda waa Zahra Maxamed Cabdille?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Daahir, intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo muuqaalka Soomaalida TV-giisa oo aad adiga madaxda ka tahay, Iyo shaqaalihiisa shaqada wanaagsan aa community-ga u haysaan waa idinku ammaanaya. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, dhibkii dhacay ee community-geena soo gaaray ee Soomaalida ah waa dhib kulligeennuna wada taabtay, waa dhib nagu cusub oo aynan weli hore u arag. Waddankan maalin walba waxbaan la kulannaa. Wax aada u foolxunay ahayd in gabadhaas marxuumadda walaasheena ee sidaa foolxun ayadii labadeeda carruurta oo sabiga uu ninkaas u dilay. Ilaahayna jannada ha ka waraabiyo, oo gacan ka gardaranaya dishay. Soomaaliya keliya maa meesha lagu dhimanayo, waa aragtaa. Soomaaliyana waxaa maqli jira markii qof la dilaba gacan ka gardaranaya hebel dishay. Waa ayaan daro Canada inay tii nagu haysato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan arrintaa waa uga tacsiyeynayaa, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii gabadha ka geeriyootay, ayagana si gaaran uga tacsiyeynaya. Ilaahayna jannada ha ka waraabiyo. Runtaa waay Maxamed, gabadhan saa la socotaba, marxuumadda Allah u naxariistee, ninkii tacaddi badan uu ku hayay ilaa ay gaartay heer ay gabadhu ka cararto oo ay gasho shelter ay gasho. Systemkaana fail gareeyey. Saa la socotaba, niman badan oo member of parliament oo Soomaalida ay la hadleen waxay yidhaahdeen, way qirteen inay systemka uu gabadhan fail gareeyey. Tii allana waa qorneyd oo lama dhihi karo annaga dad muslimaan nahay, maxaa saas loo samayn waaya, gabadhaas way badbaadi lahayd lama dhihi karo. Dad muslimaan nahay, geeridu waa xaq, laakiin sababta ay ku dhimatay wax fool xun ay ahayd. Waxaana rajeynayaa inaysan mar dambe dib u dhicin oo aysan dowladda Canada iyo amnigeeduba ay ka feejignaadaan. Gaar ahaan waxaan ku talin lahaa, xataa waa wanaagsan tahay dhaqanka Soomaalida inuu qof ka raaco, waa ku wanaagsan tahay. Dadkan ajnabiga dabeecadooda lama yaqaano. Nin ajnabiga gabadhaas walaashayna hadda sababfaday. Marka dhaqankana ha la ilaaliyo. Waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana aad dhashiday Soomaalida taqaana.
Waxaan jeclay inaan soo dhaweeya iyadana Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo iminka ku sugan Ottawa. Batuulo, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Faadimo Cabdullaahi Nakruma waa mas-uuliyad kale iyadana ama fanaanada caanka ah, kusoo dhawow. Waa tahay Duniye Xaaji Xasan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaalida ee waddankan ka shaqeeya, isla markaasna ka qayb qaata howlaha badan ee community-ga. Duniya, kusoo dhawow barnaamijka. Cabdi Xaashi Seed Cabdiyare, dad badanna ay ugu yeeraan Cabdigaab, kusoo dhawow barnaamijka. Waa tahay Batuula, maxaad ka leedahay arrinta naxinta le ee ku timid geerida waa marxuumad Zahra Maxamed Cabdille iyo labada ubadka ay dhashay?
Naxdinta iyo tiraanyada leh oo ku timid walaashan Sahra iyo labadeeda carruur ahaydba waxay noqotay mid runtii aad iyo aad u argagax gelisa community-ga Soomaalida, waayo meelaha adduunka ugu sarreeya dhinaca nabadgelyada iyo daryeelka bani'aadanimada ayay ka mid tahay dowladda Kanada. Community-ga Torontona waxyaalaha maaragtay aan aad taariikhda loogu maqal ayay ka mid tahay arrinta ka dhacday hadda, taariikhdan hadda dhacday cusub. Community-ga Soomaaliduna uu aad iyo aad uga tiraansan yahay, dhammaanteenna aan ka tiraanyansannahay, waana isaga tacsiyadeynaynaa, waayo qadar hadduu dhaco waa dhacay. Hase yeeshee waxaa uur ku taallo leh inay gabadhaasi dhibaato badan iyo tacadiyo badan la kulantay iyada iyo carruurteedu, oo ay isku dayday inay dowladdu seefgarayso oo badbaadiso, Ilaah wax badbaadiye ah intii karaankeeda ah. Hase yeeshee hay-adihii arrimaha u qaabilsanaa kuma aysan guulaysanin, oo weliba waa ay ku faylgaroobeen mas-uuliyadda ka saareed gabadha. Waana mid runtii aad iyo aad aan uga xunnahay, dowladdana aan ka codsanayno in aysan dhicin mar dambe tacadiga intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg oo hal mar ah hooyo iyo laba carruur ah oo saqiiro ah oo ay haysato hal goob lagu wada dilo, oo arrintaasuna ay noqoto arrin runtii aad iyo aad looga xumaado, aad looga calool xumaado, waayo waa arrin aad murugo badan iyo xasuus tiiraanyala ku reebaysa qof kasta oo Soomaali ah ama bini aadanimada yaqaana. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Shacbiga Soomaaliyeed, community-ga Soomaaliyeed ee reer Kanada waa isaga tacsiyadaynaynaa, gaar ahaanna waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qoyskii ay ka geeriyooto walaasheen. Waxaana soo jeedinaynaa in sharciga la waafajiyo laguna qaado sharciga hay-adihii ka gaabiyey inay gutaan waajibaadkaas qarannimo oo la rabay in lagu seefgareeyo carruurta iyo gabadha.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday. Faadimo Cali Jaamac Nakruma, maxaad ku daraysaa inta ay tiri Batuulo Geerida naxinta leh.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa arrin tiiraanya leh, xanuun leh, u leh hooyooyinka iyo caruuraha isdhalay, gaar ahaan dalka dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan Toronto. Waa tii ugu horreysay, tragedy-dii ugu horreysay oo ka dhacday oo xanuun badan. Waxaan dhihi lahaana Batuulaa tiri, laakiin waxaan leeyahay Allah u naxariisto dadkeedii iyo ehelkii ay ka tagtana, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waa tahay. Duniya Xaaji Xasan, waxaan la soconnaa in arrintan ay tahay dhacdo lala yaabo oo naxdin leh. Maxaad ka leedahay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aad iyo aaday aan uga naxnay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka ku nool magaalada Canada. Arrin lama filaan ay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay jannadii ka waraabiyo, laakiin waa arrin aad iyo aad noo taabatay. Aad baan uga xumaa hay'adihii mas'uulka ka ahaa oo ama shelteradii ay maaragtay ka raadisay inay refugee ama help maaragtay in lagu assist gareeyo oo aanan kasoo bixin, oo aanan kasoo waajibkooda kasoo bixin. Aad iyo aad bay noo taabatay. Maxaa la yirahdaa, waxaa jiray organizations ay ku soo carari lahayd. Aad aan uga xunnahay. Anagana as a community ma aanan isku xirnayn, community weyn oo ballaaran oo ay kusoo carari karto. Aad aan uga xumahay, laakiin taas waxay naga, maxaa la dhahaa, kicisay hurdadii. Hadda haddii Ilaah yiraahdana haddana waa istabaabushaysanayna si ayna arrintaas oo kale ayna u dhicin. Waa isku xirmaynaa insha Allah, waana iska warqabi doonaa. Iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdiyare Cabdi Xaashi Seed, maxaad ku biirinaysaa inta ay yidhaahdeen?
Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen maaragtay geerida oo xaqdarrada oo ku timid ayada iyo labadeeda cunug. Midaasitan waxay ahayd mid maaragtay taabatay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta ku nool wadankan Canada, especially magaalada Toronto. Arrintaasna waxay ahayd arrin maaragtay aad iyo aad looga tiiraanyooday dad badan, even xataa MPyada wadanka joogay oo maaragtay axsaabta nala ahaa inay maaragtay ay dadka noo sheegeen maaragtay in dhibaatadaas ay mid ay aad uga xun yihiin oo fool xun inay tahay.
Waa tahay. Liibaan Gabayre, haddaan ku bilaabo ama arrintan aan siiyo, dhowaan waxaa dhacday barnaamij lala yaabay Axaddii hore. Dad Soomaaliya oo kumanaan gaaraya ayaa safaf dhaadheer ku jiray subaxnimadii, ilaa intii 8 saacadood ayay taagnaayeen dadkaasi, waxayna u soo baxeen inay midnimo muujiyaan, codkoodana siiyaan nin Soomaali ah oo u tartamayey in uu noqdo murashaxa xisbiga Liberaalka ah sanadka soo socda ee 2015. Waxaase la yaab lahayd gabdhaha Soomaalida iyo say usoo baxeen iyo ragga iyo ubadka iyo dhammaan, arrin la yaab leh ayay ahayd. Maxaad nagala qaybsanaysaa ama ka oran lahayd arrintaa iyada?
Maxamed, aad waa umahadsan tahay. Anigu waddankan waxaan deganahay muddo ka badan 25 sano hadda. Wixii aan ayaan dhaweyd Axaddii aan arkay wax mucjizaahay ahayd oo aan la malayn karin. Axmedna maraan la sheekaysta xitaa wuxuu igu yidhi, waan sugaya inaan guulaysto, laakiin sidaan inaan u guulaysto ma filaynin, oo waxay ahayd wax cajiib ah. Soomaaliduna waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa wiil iyo walaalkiis, meel la kala jirana ma laha. Waxaan ku ammaanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto degan arrintan ay u gurmadeen oo weliba si daacadnimo ay ugu gurmadeen. Wadajirkan wax ku noqon karnaa, kala qoqobnaanta waxba kuma noqon karno. Reer hebel iyo reer hebel Soomaaliya aan kusoo burburinay, Kanadana inay nooga daba timaado waa ayaan darro. Communitygan mudduu kala qobqobnaa. Waan ku faraxsanahay in xuduuddii kala qoqobnaanta ay dhammaatay hadda. Waxaan maqli jiray magaalada Muqdisho green line ay leedahay. Toronto green line waa laga qaaday hadda, oo ah nin nin xero ku haysan kara ma jiro. Dadku waa xor, waa walaalo, way isu baahan yihiin. Waxa ay wadajirku ku qabsan karaana ka badan waxa ay goonigoonidu u qabsan karaan. Taana waxaa caddaynaya Axmed codka uu ku soo baxay. Xisbiga Liberaalka ah nin musharaxa oo la nominate garaynayo inuu 61% uu ku soo baxo number ah ee xisbiga oo ku cusub tahay, waana taariikh record annaga sameeyay. Tan waa bilow keliya aan leeyahay aniga. Dadka dhahayo aan maqlayo habeen dhoweyd, Soomaalidu waa iska xiisoolyaalo, tan hal maray ahaydoo mar damba lama arkaayo, ma shaqaynayso. Tan waxay ahayd boorsamiintay ahayd. Say u bilaabatay noqonaysaa. Walaalkay Faysalna saasaan u garab istaagaynaa.
Ka rog oo laba saar.
Waxaan jeclahay inaan su-aal kala weydiiyo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Dhowaan waxaad ku tagteen booqasho magaalada Ottawa. Waxaad la kulanteen wasiir dowlaha arrimaha dibadda Deepak Obhrai ninka la yidhaahdo. Ururka haweenkaad kula kulanteen idinkoo guddi ama wafdi ah. Maxaad kala kulanteen ama aad nagala qaybsanaysaa arrintaa iyada ah?
Kulankaas wuxuu ahaa kulan taariikhi ah, kulan runtii wax weyn kusoo kordhin doona xiriirka labada dal, dalka Soomaaliya iyo dalka Canada, maadaama annagu aan nahay dad ka tirsan dowladda Canada, isla markaana aan nahay dad Soomaali ah. Aniguna aan muddo ku maqnaa waddanka gudihiisa. Waxyaabihii aadka iigu reebay tiiraanyada waxaa ka mid ah dayaca caruurta Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed haysta. Ka urur haween ahaan arrintaas way igu maaragtay, waa ku aamini waayey oo keli ah inaan annagoo Soomaali ah keliya isku baraarujinno, waayo dunidu maanta waa globalization, adduunku waa xero edeg, waa isku xiran yahay. Haddii dhib meel ka dhaco, meel kalena waa ka dhici karaa. Maadaama dowladda Canada ay tahay dowlad aad iyo aad u qiimo badan ee bini'aadanimada iyo xuquuqda insaanka dadka ugu horreeya caalamka ay ku jirto, isla markaana dadka gacanta weyn ka geysta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday ay ugu horeyso ama kaalinta labaadba aan ku tilmaami karno, waxaan isku baraarujinay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed haddii aan nahay in aan u gudbinno dareenkeenna dhinaca haweenka iyo carruurta, taasoo aysan suuragal ahayn inay dowladda Soomaaliyeed xalliso oo u baahan inay gargaar bini'aadanimo ka hesho adduunka iyo dowladaha ay saaxiibka la tahay, gaar ahaan dowladaha jaaliyadaha Soomaalida ay ku nool yihiin oo Kanada ay ka mid tahay. Dalkan Kanada waa dal aad iyo aad dadka Soomaalida oo jooga ay yihiin dad horumar gaaray, carruurahoodii wax barteen, mustaqbalkii maaragtay iyo aayihii ay rabeen inay gaaraan dhabbihii ku socda ama gaarayba. Sidaa darteed dad badan oo Kanadiyaan ayaa dalka ku noqday. Dadkaasina waxay ka soo qaateen waayo aragnimo, sidee loo xallin karaa, sidee wax looga qaban karaa dhibaatada waddanka ku habsatay, qolo walibana kaalintay ka geli kartaa. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed wuxuu mahadcelin u soo jeedinayaa tiimkii cuslaa ee gacanta ku siiyey in ay u suuro gasho inay baarlamaan hiilka kula shiraan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo arrimaha bini'aadanimadana u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda inaan kula kulanno.
Waa tahay Nakruuma Haye, waad la kulanteen wasiirka, waad ka ohiseen, maxaad ku daraysaa intaa iyada ah?
Wallaahi wixii aan dhihi lahaa ama waxaan soo aragnay oo dhanba guddoomiyaha sheegtay. Waxaan la kulannay arrin cajaa'ib ah oo aniga iigu aan la yaabay oo ahayd, maadaama ay nala socotay gabar mutacalimada oo aad iyo aad ayaduna ugu xeel dheer xagga xuquuqul insaanka iyo wax laysku qabto ayaa nala socotay, iyadaa ka sheekaysay. Waxaan xasuustaa oo aniga igu reebtay xanuun iyo xasuus dheer ninkii aan u tagnay oo meesha jooga oo madaxda ahaa oo wasiirka matalayay foreign-ka ee intuu qaatay xaashi ooyey. Oohinta waxaa ka keenay waxaan u sheegnay dhacdooyin ka dhacay dalka Soomaaliya ama gabdhaha Soomaaliya ama hooyooyinka Soomaaliya ay ku nool yihiin. Sidaa darteed baa ninkii u ooyey. Marka waxay ku tusaalaynaysaa taas, ninkii aan ugu tagnay inuu waxna taro ama aan u sheegno dhibkayga hadduu ooyey, maxaad iga weydiinaysaa arrintaa? Waa arrin toostay, guddoomiyahana ka warrantay. Waxaana leenahayna waa non è mai tardi, dib ima anaan dhicin, laakiin waxay ahayd mar hore inaan ka ooyno madaxda.
Aan weydiiyo Duniye Xaaji Xasan. Soomaalida mar walba waxaad arkaysaa inay si ay markii hore u kala daadsanaayeen, laakiin maalinka dhaweyd ama iyo arrimahan oo dhan waa shucuur lala yaabo. Maxaad guud ahaan usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinaa, Soomaalidu way badan tahay, dad badan oo waxbartayaa jooga wadanka, wayna maxaa la dhahaa arrimo badanaana taabanayso bulshada. Over 30 years aan joognaa wadankeena, carruurta waa nagu soo koreen. Waa inaan wadankan adaptation aan ku sameyno, dhaqankii aan galno, aan filtration ku sameyno oo aan isticmaalno experiencega aan kala kulanno wadankan, aan maaragtay is organize gareyno oo aan maaragtay ismuujino sidaan iskugu taakulayn lahayn.
Cabdi Xaashi Seed Cabdiyare ama Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, arrimahan oo kale waad aragtay, midnimada muhiimaddeeda, kala daadsanaan waad aragtay, qudhadaadu horey baad tartan u gashay. Maxaad bal arrintan ka leedahay markaad eegto sida dadku usoo baxeen, say isugu duubnaayeen?
Haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay ka geli karaan wax walbo Ani hore u ogaa, laakiin waxaa maaragtay xaqiiqatan aan aqoonin, dad badan aqoonin. Maantana waxaa Ilaahay na tusay oo aad iyo aad ugu xamdinaynaa in nin walaalkeena oo jegadii maaragtay kursigii oo MP-ga xaafadda u ordayo, codkii Soomaalida meel walbay joogeen, iyadoon qabiil loo fiirinin, Soomaali la wada raacay, in gurbaan la wada qaatay, la dhigay wax wacdaro aanan xisbiga ka dhicin 22 sano, 23 sano hadda xisbigaas memberka ahay. Waa taariikhdii ugu weyneed oo xisbiga waxaa iskoorka jibiyey ururka haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ayaa jibshay, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa jibshay, ayagoo weli ku shaqaynaya marxalad adag, ayadoo maalinkii iskuul u furnaa, ayadoo qabow ay ahayd, ayadoo maaragtay ilmihii iyo raashinkii iyo wax walba laga sugayay, ayay haddana u dhabar adeegeen, waxayna soo saareen maalin shaqa maadaama ay tahay ninka walaalkeen cod aan la taaban karin. Waxaan leeyahay fari kama qodno faanoole. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa in walaalaheen Soomaalida, gabdhihii waa soo baxeen, ragga meesha fadhiyo ee maaragtay dantii guud waa waddankan, dantii guud aan ka shaqaynaynin. Waxaan idin leeyahay gabdhihii waa soo baxeen, soo baxo, ninka walaalkeen number one ha loo sameeyo, fundraising ha loo sameeyo.
Waa tahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxaad joogtay meeshaas, waxaadna arkaysay shucuurta iyo dadka iyo geesinimada iyo waqtiga dheer ay u taagnaayeen. Maxaad ku biirinaysaa?
Maalintii dhaweed waxaa dhacay arrin taariikhda ay xusi doonto, ayna noqon doonto mid albaabada u furta mustaqbalka aayaha ilmaha Soomaaliyeed ee Kanadiyaanka ah iyo inteenna Kanadiyaanka ah ee ka sugaysa ama ka dhur sugaysa inay nolol fiican iyo aayo wanaagsan kula noolaadaan maaragta dadka ay u yimaadeen ee walaalahooda ee Kanadiyaanka ah. Maalintii Axadda ee musharaxii ee Liberaalka aan ku qaadnay 61% in ka badan inaan ku guulaysano inuu ku winar gareeyo oo isagu uu noqdo musharaxa ugu ayidaada badan oo ugu dadka badan, waxay aheeday maalin aanan cabiri karin qiyamka iyo sharafka ay maalintaasi leedahay, ma cabiri karin. Maalintaa maalin waxay ahayd cirka uu roob ka da'aayey iyo baraf isku dhex jira, dadku ay wada ooyaayeen oo ay ku faraxsan yihiin midnimadooda iyo guusha ay soo hooyeen. Ma ahayn musharaxa oo ahaa Axmed Xuseen guul u soo hoyatay, waxay ahayd guul u soo hoyatay ummadda ku nool Kanada ee Soomaalida ah ee Kanadiyaanka ah. Waxay ku guulaysteen oo ay jebiyeen derbi weyn oo kaga gudbanaa aayaha dalkooda iyo dadka ay la nool yihiin ee Kanadiyaanka ah. Waa arrin guul ah, waa arrin aan ku faraxsannahay. Wax haddaan dib ugu noqdo goobtii ay ka dhacaysay arrintaas, waxaan xasuustaa Nakruumo oo wadata gurbaan wadata, qaab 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 qaab. Markaas Nakruume, gurbaanka maxaa wadata? Gurbaankan waa gurbaankii xurriyadda Afrika lagu qaatay. Marka tani waxay noo horseedaysaa inaan xornimo ka qaadanno wixii mugdigii iyo kala qaybsanaantii aan ku jirnay. Dadku waxaa ka muuqday shucuur wanaagsan, waxaa ka muuqday isjacayl, waxaa ka muuqday ilmo iyo farxadaa ka muuqatay, waxaa ka muuqday in rajadii ay lahaayeen ay rumowday. Waxaan xasuustaa meesha aan la fadhiyey oo la sugaayay in lagu dhawaaqo in Axmed uu ku guulaystay musharaxnimada xisbiga Liberaalka ah. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkay rag aan.